Assalaamu calaykum. Sidee tihiin dadka Alla dartii aanu jecelnahayow? Waxaan filayaa inaad ku dul sugan tihiin wanaag adinkoo dhagaysanaya casharka kan. Qiso xaqiiqa ah. Ninkii dhakhtarka ahaa ee qaabilsanaa qeybta qalliinka ayaa soo galay isbitaalka isagoo loo yeeray, waxaana loogu yeeray waxa weeye inuu fuliyo shaqo qalliin ah oo deg dega. Intuusan qolkii qalliinka gelin, waxaa ka hor yimid qofka qalliinka lagu samaynayaa aabbihiis, wuuna ku dulqayliyey isagoo dhahaya: "Maxaad u soo daahday? Waayo wiilkayga noloshiisa khatar bay ku sugan tahay. Ma waada dareemo lahayn? Ma waada ixsaan lahayn? Insaan ma waada ahayn?" Odagii hadalkaas ayuu isku dardaray. Hase yeeshee dhakhtarkii intuu dhola caddeeyey ayuu yidhi: "Waxaan kaa rajaynayaa inaad isdejisid, anna shaqadayda ii bannaysid inaan qabsado. Kalsoonina ku qab," buu yidhi, "in wiilkaada uu noqonayo sida aad doontid, insha Allah." Aabbihii baa jawaaba, wuxuu yidhi: "Dhakhtarow, lugooyo ayaa kaa muuqata iyo ixtiraam la'aan. Haddii wiilkaada uu sakaraad yahay, miyaad degi lahay?" Dhakhtarkii qolkiibuu galay, kadibna wuu soo baxay 2 saacadood kadib, si deg dega weliba. Kadib uu aabbihii wuxuu ku yidhi: "Qalliinkii waa guulaystay, Ilaahay baana ku mahadsan, wiilkaadana caafimaad buu ku dul sugan yahay. Ee i cududaar, ballan kale ayaan leeyahay, deg deg baan u socdaay." Dhakhtarkii waa baxay isagoon sugin su-aal uga timaada aabbaha wiilka dhalay. Kadibna waxaa soo baxday dhakhtarka kalkaalisadiisa. Kadibna wuxuu yidhi: "Dhakhtarka kan muxuu ahaa aan ixtiraamka lahayn ee kibirka badan?" Kalkaalisadii baa tidhi: "Dhakhtarka wiilkiisaa ku dhintay shil gaari, hase yeeshee wuu soo orday markii loo sheegay xaaladda wiilkaada uu ku sugan yahay. Markuu badbaadiyey Ilaahay idinkiis nolosha wiilkaada, waxay noqotay inuu degdego soo uga qayb galo aasitaanka wiilkiisa." Waxaa jirta quluub xanuunsanaysa laakiin aan hadlayn. Ujeedkaygu waxa weeye, shayna weligaa ha xukumin, wanaag iyo xumaantoona ha gelin adoon ogaan xaqiiqadiisa. Odagaan wiilkiisa loo badbaadiyay, dhakhtarku wuxuu u qabaa inuu xasdayo, laakiin ma oga dhakhtarka musiiba inaa haysato wiilkiisa oo ku dhintay shil gaari. Hase yeeshee aabahan kale wuxuu ka fakerayaa wiilkiisa noloshiisa, waana loo badbaadiyey. Kadibna inuu ka qayb galo janaasada ayuu damcay dhakhtarku. Hase yeeshee ilaa hadda aabbu wax ma fahmin. Weligaa intaada shayga ogaan ha xukumin. Ujeedka qisada inaad fahamteen ayaan filayaa. Fikirkeenna iyo ra'yigeenna nala wadaaga qisada tan ku saabsan ama mid u eg oo aad aragteen ama maqasheen. Qaybta hoose ee loogu talagalay commentiga nagula wadaaga. Waana filaynaa qisada inay ku iftiimisay. Waxay hilmaamin asxaabtaada inaad la wadaagtid. Aad baad u mahadsantihiin. Kulan dambe, baaraka Allahu fiikum.